Walaal, sidaan hore kuugu sheegay, shirkad madax bannaan baa keento, Sahal la yidhaahdo. Sidii maalin dhoweyd ku caddayd xildhibaanadii golaha wakiiladu markii ay xogogaal noqoshada kastamka Kalabaydh ku soo mareen, ee xildhibaan Maxamed Abiib weydiinayey ninka inankii Sahal u joogay, wuxuu weydiiyey: "Sideed gacanta ugu haysaan idinkoon dowladdii ahayn hanti dowladdu leedahay ama dukumenti dowladdu leedahay? Anuu ma garan karo," waa kii lahaa. Marka waxay halkaasi ka caddahay.
Kadib markii shirkad madax bannaani ay keentay kastamka Kalabaydh miisaan lagu miisaamayo qaadka iyo gawaarida oo iswata, ayaa waxaa si weyn uga hor yimiday muruqmaalka magaalada Kalabaydh iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasi oo la sheegay in lagu qanciyey in ay shaqadooda sii wadan doonaan. Ayaa haddaba waxaa jira in shirkaddii keentay miisaan oo ay wasaaradda maaliyaddu keentay halkan, sida la sheegay ay bilaabi doonto shaqada sanadkan cusub. Ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka hadlay warbaahinta qaar ka mid ah xamaaliinta iyo odayaasha deegaanka Kalabaydh oo sheegay inaanay sinaba u aqbalaynin miisaankan ay wadato shirkadda madaxa bannaan leh ee iyadu rabta dhaqaalihii xamaaliintu ay qaadanayeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Ayaa waxaannu wax ka weydiinay aqoon-yahan Mustafe Axmed Sheekh Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanka Kalabaydh, bal waxa ka jira iyo khilaafkaasi halka uu ku dambeeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaannu wax ka weydiinay shirkaddan in ay tahay mid madax bannaan iyo weliba inay tahay mid ay wasaaradda maaliyaddu iyadu iskeeda ay u leedahay.
Waa wax jira. Waxaa la rakibay muddo iminka bil laga joogo miisaan la marinayo gaadhiga iyo qaadkoo iswata oo meesha ka saaraya xamaaliinta iyo shaqadii deegaankani uu meesha ku lahaa. Miisaankana waxaa iska leh shirkad gaar ah oo bareefad ah oon dawli ahayn, taasi oo cid gaara lagu naasnuujinayo. Deegaankana waxaa ka soo gelaya khasaare mooyaane faa'iida uguma jirto. Ma odhan karno waa shaqo la casriyeeyey, laakiin waxaanu leenahay waa deegaankaa laga raraya kastamka. Sidani maaha deegaan iyo horumar ganacsi maaha, waa rarid kastamka loo jeedo si loo mariyo qaadka marka la cadibo ee la mariyo meeshaa la mariyo si uu meelaha kale iyo kastamada kale u galo. Waa wareejin laga wareejinayo Kalabaydh iyo gobolka Gabiley kastamkaa ku yaalla loo raro weeyaan ujeeddada loo keenay horta miisaankan. Cabdisalaanow, sida aynu ognahay, bulsho waliba wixii deegaanka yaalla faa'iide iyo khasaare labadaba iyadaa leh. Wixii qaranka marka laga yimaado shaqaale hoosaadka oo kale, maanta miisaankani wuxuu meesha ka saarayaa xamaaliinta o dhan buu ka saaraya. Waxaa ka shaqeeya 40 xamaal. 40-kaa xamaal nin walba waxaa hoos yimaado qoysas dhowr iyo tobana. Waxaan odhan karnaa ugu yaraan ilaa 600 oo qof ee 40-kaas iyay masruufaan. Meheradaha ka hor furan kastamkeed arkaysaa waxay u furan yihiin shaqaalaha meesha soo gelaya iyo intaa qaadka cashuuraysa iyo intaa tirinaysa lacagaha iyo intaa gaadiidka wada. Gaadhigoo ordayo Itoobiya ka yimid marka uu fuulo miisaanka, inankii halkan ka shaqaynaya gaadhigiisa inta qaadka laga rogo rarayay meesha uu ka baxayaa, kii xamaalayana uu ka baxayaa, kii meherada ku horhayay ee qaadka iibinayay iyo kii cuntada iibinaya intuba way ka baxayaan. Markaa ma odhan karno waa deegaan baa wax loo qabanaya iyo dalka horumar loo soo kordhiyey. Waxaanu leenahay waa badheedh cad oo gobolka iyo degmada lagula kacay. Waxaanu leenahay waxaa la rarayaa si farsamaysan, sidii airportka Kalabaydh loo raray oo kale iyaa maanta kastamka Kalabaydh loo raraya. Waxaanu qaadan karaynana maaha. Odayadu bartii ay ka istaageen iyo meel ka daran baanu ka taagannahay. Cid kasta oo arrinkaasi isku adkaysana jawaab cad baanu ka siinaynaa, cid aanu ka ogolaanaynaana ma jirto, ama ha yaraatee ama ha weynaatee. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay: madaxweyne, shalay kastam, shalay sidii loo raray airportka Kalabaydh waad ogeydo, xogogaal baad ka ahayd. Maantana waddadii aad mariseen airportka Kalabaydh iyo kastamkii Kalabaydhna maraya. Waxaanu u dul qaadanayna maaha. Gobol ahaana waxaanu hayno khayraadka dalka, kastamka yar baa nagu hadhay oo dhibtiisu ay nagaga badan tahay dheeftiisa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley waxaan leeyahay, oo uu kow ka yahay duqa degmada Gabiley iyo mudanayaasha kale golaha deegaanka, waxaan leeyahay: mudanayaal, halkani waa halkii la idiin doortay, waa ummaddii aad u dhaarateen, waa ummaddii bacadka idiin taagnayd, waa ummaddii ololaha adag iyo hirdanka aad ku dul gasheen. Maanta waxyaabaha noocaasee xukuumadda kaga imanaya waa wixii la idinku talagalay inaad dadka ka qabataan. Waxaan leeyahay mudanayaal, maanta waxay taagan tahay halkii codkiinu gaari karayay bay taagan tahay, waajibaadkiina gutaan leeyahay. Xildhibaanada golaha wakiiladana waxaan leeyahay ee gobolka Gabiley guud ahaantood, waxaan leeyahay: mudanayaal, kastamka Kalabaydh khasaarihiisa waad og tihiin, dhaqaalaha ka soo baxana waad og tihiin. Hal qof oo agoon ah oo kuwa kastamka ku xeerana iskuulka kama bixiyo. Hal qof Hal qoys oo agoona muu damaanad qaadin. Waxaan leeyahay khasaaraha intaa lee kastamka aynu ku qabnay een miisaaniyaddiisa waxbay nagaga soo noqonin, ee maalin walba 1 bilyan iyo 700 milyan oo Somaliland shilin waddada soo maraan, ee waddooyinkeennu ka googo'an yihiin, ee deegaankeennu uu ka aradan yahay, ee caafimaadkiisu uu liito, ee waxbarashadiisu ay liidato, ee biyihiisu sii rooga yihiin, ee amnigiisa aad arkayso, maanta ma qaadan karno in la yidhaahdo waxyaabaha noocaa iyo waxaa la saarayaa miisaan. Mudanayaasha golaha wakiiladana waxaan leeyahay maanta doorkiinii bay taagan tahay, doorkiina ciyaara, ama waxay noqonay bulshada gobolka Gabiley bulsho idinku faa'iiday, ama kuwa idinka dambeeyaana ku meela, idinkuna buugga taariikhdaad geli doontaan. Inay tahay shirkad barayfada dowladdu sida ay u soo deysay ma garan kara anigu iyo waxay halkan ku timid, laakiin waa shirkad barayfada la naasnuujinayo, dowladdu ay ujeeddo gaara ka leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa qaandiraya wuxuu yahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.